Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan, maasha Allah. Ramadaan mubaarak. Ramadaan caawa wuxuu marayaa 10. Wow, waqtigu cararaya. Maashina waxay maraysaa 10, 2025. Wow, maasha Allah. Bismillah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شر شيطان وهام ومن شر عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شر شيطان وهام ومن شر عين اللامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شر شيطان وهام ومن شر عين لامة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. صلوا على النبي يا حبيبي يا أيها الأحبة. ما شاء الله. Waxaa yidhaahdo yaa ayuha alaxiba, waxaa yidhaahdo sheeqeeni Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, halkaan ka salaamaya. Maasha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo iga yaabiyey, laakiin intaan ka gaaran ka hadli doonaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, horta hore igaraal aad indhayga haday wax ka qaldan yihiin ay la yaabinina. Qadar lah maashaa facal. Qofaan wax kasoo baxayni malahan, qofaan nabar kasoo baxayni malahan. Ishaan midig waxaa igaga soo baxday wax la yiraahdo abootututu. Dadkeena reer Muqdisho waxaan dhahnaa, yaa ciyaal Xamar haddaana, maxaan dhahnaa? Abootutu aan dhahnaa. Koley uma malaynayo maamo la yiraahdo tuutu inay jirto, ma umalaynayo, laakiin abootutu ayaa isha iiga soo baxday. Waagi bersamaadka abootutuda waxaa lagu daaweyn jiray waxa la yiraahdo taanada maarta ah ee wadankeenii, lacagtii Soomaaliga ah. Hadda ma jirtee. Hadda lacagta shilinka, 1000-ka shilin oo shilin Soomaaliga ah ayaa wuxuu noqdaba mid soo daalay oo tabaalac ah. Ma fahanteen? Dan taanadaasaa lagu xoqi jiray isha. Saas markii loogu xoqo oo kor looga xoqo, dhexda looga xoqo, oo isha kale hadday ka haysa sidoo kale kor iyo hoos looga xoqo aa lagu daaweyn jiray. Horta waxa daawada lagu sheegayo waa niyadda weeyaan. Ma fahantay? Taana maar ah inay abootuutu u ron tahay, just we were trusted, waan aaminsanayn, sax waa waxaan believe garaysnayn waaye. So marka maxaa dhacday? In halkan intaan ku xoqno ay haddana Ilaahay caafimaad nagu sii jiray. Hadda America la joogaa, isha abatuutu waa iga soo baxday. Ya maxaa la dhahay, 1 centiga man ku xoqaa mase coinska man ku xoqaa? No, kuma xoqi karo. Waxaasi waa ka cabsadaa lacagta Mareykan. Walow aan xalay markay cuncun igu dishay aan intaan mid taana ah, maxaa la dhahaa, 1 centiska oo qaanadeed ku jirtaan soo qaada. Ani 1 cents haddaa arko waa qaada, waa iska xaraya, because waa asraaf, waa Soomaalidu iska weyneysiyaan. 10 cents hadday arkaan way ka tilaabsadaan, 5 cents on the wayga taalo way ka tilaabsadaan, 1 centiska way ka tilaabsadaan. It's money waaye. Haddii maanta dukaamanka gaalada aad tagtid, 1 cents hadday ka dhiman tahay, waxyaabaha laguma cafinayo. 1 centiska inaad ku dartid waaye. Ma fahantay? So maxaa la dhahaa, 1 cents oo intaan waddo kasoo qaada aan qaanadeeda iska geliyey ayaa isha ku xoqay. Maalin buu i anfacay. Isma dhihin the day of the day ku anfacaya. Alxamdulilah, cuncunkii faraha badnaa horta waa kala daaday. Ma fahantay? Haddana Qur-aan waa iskaga akhriyay weli. Waxaas waa wax jaahili waaye. Ma fahantay? Aqli jaahiliga waxaas Ilaaha caafimaadka bixiya, laakiin anaga maxaa la dhahaye, dhaqan wax naga ahay ahayd. Wax aayad Qur-aan oo dhahaysa in maar isha ku xoqa dhahaysana ma jirto, axaadiis sheegaysana ma jirto, laakiin wax iska culture weeyaan. Marka waxyaabaha culturekana waxaa ka wanaagsan waxa diinta ah oo in lagu dhaqmaa ka wanaagsan. Ma fahanteen? Marka xitaa waa ku tijaabitalo. Waxaan iri waagi barsamaadka taana lagu xoqi jiray isha markii tuutu kaaga dhacday, hadda bal 1 centiska intaa dhaqdid bal ku xoqa isla cuncunay kugu dishay, because haddaan sii xoqo sii xoqo ishii way sii guduudanaysaa, infection sii qaadaysaa. Ma garateen? Waa iskaga xoqa. Bismillah intaan iri, magaca Ilaah u qabtay, aan saa ugu xoqay. Alxamdulilah, ku fiicnaaday. Marka anyway, taas waa midaas. Kow, inaadan, maxaa la dhahaye, hadda ka horaa waxaa la iisoo qoray intaan wejiga wax soo marmarsaday, maxaa la dhahay, foolxumadaa dadka qari laysoo dhah. Bil-aadanka haddaad xitaa caafimaad qabtid oo waxaad wejigaaga aa marisid aad la soo sheergaraysid, dad baa iskaga kaa soo sarrifayo, abuursi Ilaah wax ka sheegaya. Ma fahante? So marka waxaan is dhahay bal hadda Wax maba duubi karta ilaa ishaada ay xoogaa ka fiicnaatee. Hadda caawa yaro laadantaa, way yaro kala qaad. Awal hadda arki lahaydeen foolxumadii hore laygu sheegay, anigu wejiga wax iigu marsan wax ka daranayba ahaa lahayd, ma fahanteen? Marka bini aadankana ma yaqaanaan waxaan qofkan Ilaah baa wejigeeda nabarka kasoo saara, adigana Ilaah wuu kaa soo saari karaa ma dhahayaan. Laakiin maxaa la dhahaa, inay kugu caayana laga yaaba, because maamahaba dhehayso, wixii casirka lagugu arko ayaa cishihii lagugu caayaa baa layiri, ma fahanta? Wixii casirka lagugu arko ayaa cishihii lagugu caaya. Marka amba qofka ceebtaada raba maxay yidhaaheen? Casirkuu socdaa, marti baad u yeeranaysaa. For example, waxaad ballamisay waqti qadaa ballamisay, amba maalin joog waaya tiri, qof ii imaa waa tiri. Qofka danihiisa markuu iska soo dhammaystay oo casirka soo leegleegsanay ku imaanaya. Marka qofka caydaada raba maxaa la yidhi? Casirkii buu ku yimaadaa. Marka Soomaalida maahmaah ma weyso, ma fahanteen? Marka taas waa midaasi. Marka muhiimadda usoo gala caawa waxay ahayd, waxaan daawaday qiso aada iiga yaabisa oo aada aan ula xanuunsaday, ma fahanteen? Qisadaas waxaan ka daawaday channelka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, waxaan ka daawaday channelka magaciisa ilaa xasuusa inaan idinla wadaaga raba oo idinkan aad soo daawataan, ma fahanteen? Waxaan ka daawaday channelka Dadweynaha, cunuga yar ee Soomaaliga ah, ma fahanteen? Channelka Dadweynaha hadda YouTube ku qorta, kuu soo baxaya. Qiso cajiiba waa laba gabdhood oo saaxiibo ah, laba gabdhood oo midna Falastiineed ah, midna Syrian ah, oo khayaano ti ugu weyneed ee ku samaysa gabadha saaxiibteeda, ee u quuri weysa xitaa shaqada ay haysato, ma fahanta? Marka maxaa la dhahay, laba gabdhood oo saaxiibo ah, is aaminay ayay ahayd, ma fahantay? Marka markay is aamineen oo muddo ay saaxiibo ahaayeen, maxaa la yiraahdaa, gabadhan, maxaa la dhahaye, Nuuraniya mid la dhahaa, gabadha la dili doono waaye Nuuraanida, gabadha kalena magac kale la yiraahdaa, may mise Nuuraanida waxa dilaysa ma aqaan. Ada qisada waa kala ilowsana, laakiin labada gabdhood mid kamida ayaa saaxiibteeda qaarajinaysa. Niman bay usoo kiraysanaysaa shaqadii. Horta intaana nimanka u kiraysan, waxay sameynaysaa, maalin maalmaha kamida bay fasax qaadanay gabadhan. Labada gabdhood mid kamida, tan la dili doono, ayaa fasax qaadanayso. Shaqadeeda fasax ka qaadatay. Dan managerkeeda wuxuu ka codsanayaa qof booskeeda u cover gareeya in loo keeno. Gabadhi shaqadii bay ka helaysaa. Waxay leedahay, meeshaan bay hadday heblaaya timaad ay ka qaadaysaa, ma dhici karaysa. So gabadhi baa timid ilaa amarkiis, waxayna ka baaraandegaysay siday shaqada uga qaadi lahayd. Waxay sameysay gabadhaani, way timid, laabtay gelisay, danaheedii soo dhamaysatay, shaqadeedii kusoo laabatay. Haye xabiibtii, haye, shaqada waa mu timid, ha soo laab, mas-uuliyadda igala wareegtay, waxbay tiraadi ayadoo ka xun laakiin qalbiga ka gubanayso. Gabadhan way baxday. Markay baxday, niman bay ugu yeeratay. Waxay tiri, hebel miyaaha, mid Axmed la yiraa, mid kale ay u yeeratay. Waa qisada Carabta ka dhacday. Dan maxaa la dhahaa, markay u yeeratay waxay samaysay, waxay soo samaysay qisada daarta iyadoo dhammaystiran. Aniga sheekooyinka markaan maqlo xoogaa aniga dhan sisiya naqdaa, ma fahantay? Khayaanada ma jecli. Calaa kulli xaal, gabadhii laba ragay u balamisay. Waxay ogeyd maalinka shaqada ee la kala firaaqaysan yahay. Waxay ka shaqeynaysa meelaha customer service-ka camal waaye, oo taleefanada ay qabanaysay, dadka bukaanada diiwaan gelinaysay, meel isbitaal weeyaan oo private ah ay ka shaqeyn jirtay. Adigii mar oo busy aan ahayn bay u yimaadeen. Calaa kulli xaal, gabadhii way qaarijiyeen, way dileen, ma fahantay? Marka waxaas sameynayaan waa laba gabdhood oo gabar ay saaxiib ay tahay, saaxiibteeda kalena ay saa ku sameysay. At least labadooda, saddexdoodaba, laba toogasho lagu xukumay, midka kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'im miyaa maaqaana lagu xukumay. Marka saaxiibtinimada qaarkeed waa khatar weeyaan. Marka is ilaaliya. Qofku Aamina weligiin ha qayaamin. Qofku aaminay weligaa ha qayaamin, because kalsooniyu ku siiyey. Gabadhaasi waxay nafteed u weysay saaxiibteed ee hooyo iyo aabiyo walaal iyo wax kasta ay ka dhigatay ayay nafteeda u weysay. Marka saaxiibtinimada qaarkeed ma fiicna. Ilaahay wax wanaagsan Allah nala kulmiyo. Marka taas waa midaasi. Qisooyin kaloo badan oo aan daawadan oo idinla soo share garay doona. Bal adigu sidee ra'yigaaga u yahay? Bal sidee u aragtaa saaxiibka noocaasa oo maska ah oo dadka saa u qaniinayo oo sunta wadato? Marka gabadhaasi gabar, maxaa la dhahaye, ahlu daacaday ahayd, maxaa la dhahaa, Waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan. Marka qalbi wanaagsanadeeda ayay uga faa'iideysatay, ma fahantay? Marka Ilaahay anaga waa qalbi wanaagsanahay, dadna xumaan uma qabno, dadna caloolxumo uma qabno, dadna xasidnimo uma hayno, laakiin dad iska dhib badan way iska jiraan adduunkan. Ilaahay cadaabkiisa maalaayacna umuu abuurin, addoommadiisa muu ku buuxinaya. Addoommadiisa Muslim iyo gaalo ayuu ku buuxinaya. Kuwa Muslim sheeganaya ee haddana qaatiliin ah oo qaa'imiin ah oo munaafiqiin ah ayuu ku guraya. Ilaahay naguma daro, walciyaadu billaah. Marka insha Allahu tacaala, cafi masaamax insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya iyo sheekadeeni oo ahayd iska ilaaliya saaxiibada xun. Marka insha Allahu tacaala, qofku aaminayna ha qiyaamin. Marka qofku aamina ha qiyaamin, walow kaana kaafir ha ahaadee. Marka insha Allahu tacaala, haddii lagu aamino, khiyaano iska fogow, luqdaba ka fogow, dibindaabyo ka fogow, musuq maasuq ka fogow. Haddii dad lagugu aaminay, haddii dad lagugu aaminay, haddii maalo lagugu aaminay, whatever lagugu aaminay, haddii naf lagugu aaminay, qofkan gabadha hadda nafteeda ku aamintay, kalsooni buuxday siisay, maxaa la confidence sida ay siiseen uga faa'iideysatay, qalbi wanaageeda kaga faa'iideysatay. Marka dadka qaarna waxaa waaye cuqdad iyo xasnimo iyo caqdi baa ka buuxo, kuwaasoo kalena Ilaah laga magan galaa insha Allahu tacaala. Qisadan qisada ku xigta insha Allah la socda. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak adin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda channelka halkiisuu taagan yahay dhaqaajiyo waa sidii boqolaal baab daawato, boqolaal kun ayaa daawato. Mafahamtay? Analytics-ga markaan ka fiiriyo YouTube-kayga meeshuu maraayo, watchingkiisa badan, laakiin subscribe-kiisa waa yaryahay. I don't know why. Dadkayga Soomaaliyeed, mase waxaa rabtaan inaan YouTube-ka aan u bedelo qaybta qabyaalada iyo maxaa la isku dirka maan u bedela? Walciyaada billah, Ilaahan ka magan galay. Waxaa aniga daacadnimo iyo Soomaalinimo aan ku waayo, aniga qabyaalad kuma raadinayo iyo kala qaybsanaan ummad Soomaaliyeed, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, iyo isku dir, dadka isku dir way buuxaan, ma fahanteen? Dadka isku dir way buuxaan. Wiil hooyadiisa la isku diraya, gabri hooyadeeda la isku diraya, gabri habaryarteeda la isku diraya, maxaa la dhahay, wax la dhaafaya, nini naagtiisa la isku diraya. Wax adduunka munaafiqnimada kama dhamaata. Ilaa adduunku intuu jiro munaafiqnimo way jiraysaa, munaafiqnimada ma dhamaanaysa. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka magan galaynaa ahlulmunaafiqiin walkaadibiin walsaaxiriin walxasidiin walciqdi aan ka magan galnay, walciyaadu billaah. Subxaana Allah wabixamdih, cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi midaati kalimaatih. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ونستغفرك ونتوب إليه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمات. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. صلوا على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qofku aaminay ha qiyaamin, qofku aaminay ha qiyaamin noloshaada ogow. Taas waa dardaaran iyo degniin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye bye.